Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, ahna xogayaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golahaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo xukuumadana ku eedeey in aanay haba yaratee golaha wakiilada ogeysiinin heshiisyada ay la gelayso shirkadaha shisheeye, isagoo si gaarana usoo qaatay shirkadda General Energy ee saaminta ka waday gobolada bariga Somaliland. Heshiisyada shirkadahaasi lala galo xukuumaddu ay ka weecisay golaha in ay soo mariso si ay uga gutaan waajibaadkooda qaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii satan.
Annagu xukuumadda kalarka qabsan mayno, sharci baa noo dhexeeya. Ken sharciga dastuur baa noo dhexeeya, dastuur baa yaala waddanka. Dastuurkaas wuxuu odhanayaa dhammaan heshiisyada la galo xukuumaddu waa waajib dastuuriya inay keento golaha. Xukuumaddu way ka dhaga adeegtay. Marka annagu sidoodii odhan mayno dadka u soo baxa mudaaharaad oo daaraha la boobeeyo mashaariic bacdayaasha inta noo hadhay waa intaa. Laakiin annagu waxaanu ku xukuumadda aanu ku nidhi keena, annagoon ku odhanna waxay ahayd inay keenaan dastuurka faraya. Marka fadqaladan maanta dhacday ma dhacdeen. Dad baa la leeyahay warqaday qoreen oo ay ka qoreen, dad baa la leeyahay way cawdeen, dad baa la yidhi shaqooyinna lagama siin, dad baa yidhi deegaanka iyagii baa dhibaata ka jirta. Waxaasoo buuqi af Soomaaliga imika aan ku hadlaya telefishinkiinan Royal ee iminkii wareysanaya, waxa aan leeyahay waa la turjumaya.
Wuxuu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay bixitaanka shirkadda General Energy iyo hakadka ku yimi duulimaadyadii Ethiopian Airline, kuwaasi oo ku tilmaamay habacsanaan dhinaca xukuumadda, islamarkaana buu yidhi xukuumaddu aanay garanayn waajibaadkii ka saarnaa arrintaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo aan wax ka weydiinay inka xildhibaan golo wakiila ahaan ayagu ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen ku dabagalka xukuumadda heshiisyada ay la gelayso shirkadaha shisheeye, ayaa sheegay in ay xukuumaddu ka gaabisay in ay sharciga soo mariso.
Wasiirkaasi namuu diidin oo anigu halkan ka eedayn maayo, hase yeeshee intuu waddanka joogaaba yarba, marna Imaaraadka ku maqan yahay, marna Ingiriiska, marna Maraykan. Arrimaha taagan ee imika waddanka ka taaganna waxay u badan yihiin arrimo isaga khuseeya. Shidaalka ayaa arrimo ka taagan yahay, oo waxyaalaha taagan waxaa ka mid ah shidaalkii la sahminayay ee lalahaa waxbaa lalahaa waxaa la soo saaraya 2015-ka ayaa soo baxaya. Shidaalkaasi waxa weeye shidaal marka la qodayo horta in xeer loo sameeyo. Xeerkaasi dadka wuu kala hagaa. Markaa xeerka waxa weeye xeerka waxaa la socda xeerar environmentka ilaaliya, oo hadduu shidaal meesha soo galo environmentka ama degaankii wuu baabiinaya. Waa la ogyahay environmentkii, hadday wildlife noqon lahayd, hadday forestry noqon lahayd, hadday waxna waa u col shidaalku environment. Marka xeerkii Environmental Act ama xeerka deegaanka oo aan la samayn ayaa shidaalkii la qodaya. Shidaalkii oo xeerkii xakameyn lahaa ee kala joojin lahaa aan la samayn ayaa la yidhi shidaal baa la qodaya. Taasi waxay la mid tahay adigoo carabadda ama gaari faraska ka horreysiya faraska, oo faraska horreeya gaarigii horreeya, gaariga iyo faraska waxaa la jiidaa, gaarigaa la jiidaa, laakiin iminka gaarigii baa la horreysinaya, faraskii baa dambeeya. Heshiis waddankan ay xukuumaddu gasho, xukuumadii hore ay galeen tee xukuumaddan ay gashay, waxa weeye labadaba ma ogin. Anigoo xisbigii Udub baan ahaa ee talada lakala wareegay, waxaa lagu eedeyn jiray xisbiga Udub inaanu keenin. Xukuumaddana waxay odhan jirtay waxaan samaynayaa isbeddel. Alla wax isbeddel wax kasii dara mooyaane wax isbeddel anigu ma hayo. Waabay kasii dartay. Way waxaa lacag boob, hanti boob, laptop carar, diaspora ooman, waxaasubaa kusoo kordhayba. Haddii waxaa markaa sharciyeysan lahaayeen maanta wax adag oo ay ku doodaan oo looyaradooda u dhiibaan bay haysan lahaayeen. Qol madooba wax lagaga saxeexday. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan.
Maaha markii ugu horreysay xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland uu ku eedeeyo xukuumadda Somaliland in haba yaraatee aanay golaha horkeenin heshiisyada ay la gelayso shirkadaha shisheeye, balse waxay noqotay mid soo noqnoqotay islamarkaana aanay weli xukuumaddu jawaab cad ka bixinin. Waa Faysal Fifa.